Ha joogo oo inta la qaadan lahayd annaga idiin soo gacan gelinayna. Halkaasaa siyaasaddii Deni maanta maraysaa, laakiin waxaysan ogeyn waxaan la yidhaha sirdoonka Soomaalida yaa aasaasay. Adduunka mukhaadaraadka waa lagu faanaa, Soomaalidu baa isku caydaa. Mukhaadaraadka Soomaalidu meesha uu ka yimi iyo ciddii aasaastay ilaa dunida waxaa la yidhahdaa productionkan yaa iska leh. In Soomaali sirdoon yeelato iyadoo habacsan oo 9 sannadood oo dimuqraadiya ku jirta, oo gaal iyo ajanibiba ka shaqaystay, oo meelay u dhaqaaqda weyday, oo dayacan, oo xuduudaheedu aanay furnayn, oo cid walba iska soo gasho, oo Italian ditore baaba'ay baa waxaa samaysmay sirdoon baa Soomaaliya yeelatay awood leh oo noqday sirdoonkii afraad ee qaaradda Afrika. Marka halkan waxay inagula wada jiraan wax alla wixii iyaga ahaa o dhan, waxaa nambaro wada wata, waxaan wada caytamaya waa raggii waaweynaa ee ciyaalka iska wada dhiga. Juxaad arkaysaa halka ku jira, kii la odhan jiray Dhaashane, nambarka 83 u dambaysa, 18-ka nambar ee qoran waa ku wada jiraa. Wax alla wixii wada shaqaynayay ee wada agaasimana, ciyaalkii yarara ee kalena waraaqay usoo dhiban, waxay dhahan dadka caaya. Bal qof iyaga ka soo jeeda, Deni iyo productigiisa ka soo jeeda, oo aan caytamaynin taariikhda abid haddaad aragto, kabiina aniga waxay igu riday. Nin weyn baan ahay, wax og. Halkan iyagii baa ka buuxa. Marka waxaad moodaa marka la tababarayo in iskuulle la geliye, la yidhaahdo haddaad rabto inaad nidaamka Deni u shaqayso, waa inaad cayda barataa, waa inaad sida wax loo caayo barataa, waa sida hooyada loo caayo waa inaad barataa, sida ehelka loo caayo waa inaad barataa, sida dadka loo caayo waa inaad barataa. Kuwa aniga magaalo ila jooga baabuur bay kasoo dhex qunuudaan, magacyay wataan, kulli magacyaday kusoo wada galaan TikToka waa wada Banqiyaame. Ilaahay baan ku dhaartay been inaan idin sheegayn. Waxay ku soo galaan Banqiyaame, waxay ku soo galaan Soolbari, waxay ku soo galaan haddii Eebba idankeeda leeyahay. Qaar baa xitaa magacyadii Isaaqa wata oo gowla laalayo ku soo gala. Rabbi baan ku dhaartay inaan been idin sheegay, nin weyn baan ahay. Marka waxa weeye waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya, kusoo gebagabaynaya, maamulkan baa socday, siyaasiyanna u adkaaday, dhaqaale ahaanna u adkaaday. Maanta waxaad ku garataa maamulka markaad rabta inaad eegto, waxaa la eegaa caasimadiisa iyo magaalooyinka ku dhow dhow, real estate halkaasaa laga fiiriyaa. Haddaad aragto maamulka magaalo caasimadiisa iyo nawaaxiga ku dhowdhow iyo degmooyinka u dhowdhow iyo degmooyinkiisa in la isku haysto, in dhulku aanu qiimo lahayn, inaan cidiba wax ka dhisanaynin, inaan cidi production gashanaynin, inaan cidi wax u diinaynin, waxa weeye waa midda labaad. Dad baa waxay dhahaan Sanaag oo dhan maxaa maamulka u gaari waaye? Maxaa loo doortay maamulka 5 sannadood? Horta shanta intaasaan kaga baxayaa. 5ta sannadood ee madaxweynahan hadda maamulka haya update la siiyey mandate-ka 5ta sano, siyaasadda ka dambaysa ma taqaan waay? Shan Maraykan baan joogaa, madaxweynaha 5 sannadood baa la siiyaa. Maxaa loo siiyaa? Waxaa loo siiya waxa weeye sanad wax kuma dhammayn karo. Sanad walba dowladdu han bay leedahay, meel bay wax gaarsiisaa, meel bay wax ka bilowdaa, budget bay la timaadaa. Budgetkaa sanadkan aynu dejinnay ee wasaaraadka loo qaybiyey, wasaarad waliba waxaasa lagaa doonayaa shaqadaas. Wasaaradda qorsheynta soo dejisa, wasaaradda maaliyadda lacagta lagu soo shubaa, wasaarad waliba akoon baa ugu furan. Wasaarad walba marka lacagta la siinayo waxaa la yidhahdaa shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaas laga rabaa. Dhalinyaro badan waxaan arkaa halkan joogto tirada Firdhiya muxuu u qaban waayo, oo aan u malaynayo inaanay Soomaalinimo iyo waqooyi barinimo u hadlaynine in lagu soo boorogaraamgeliyo ay cid kale u shaqeeyaan. Muxuu Ceergaabo u tegi waaye? Muxuu Laasqoray dhinaceeda u dhaafi waaye? Aqoon darro iyo jahli iyo xanuun la geliyey baa waxaa keenaya. Sanad walba dowladdu markay shaqayso, 5ta sannadood ay shaqaynayso, sanad walba waxay leedahay budget. Budgetka waxa weye waa in halkaa lagu qabtaa, waa in waxaa lagu qabtaa, waa in halkaa lagu gaadhaa, waa in waxaa lagu sameeyaa, waa in shaqadaa lagu qabtaa. Dabeedna sanadku markuu dhammaado madaxweynaha speech qabta oo yidhahda sanadkan intaasaanu qabanay, hawshaasaa noo hagaagtay, 100-ka maalmood, 90-ka maalmood, 6da bilood sanadka. Dabeedna sanadka dambena waxaa la dejiyaa barnaamijkii dowladdu sanadkan labaad ay ku howlgeli lahayd, oo ah intaasaanu haddana qabanaynaa, halkaasaanu gaadhaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, ilaa 5ta sannadood ay ka dhammaato. Oo berrita hadduu damco inuu maaragtay re-election sameeyo, uu yidhahdo shantii sannadood ee lasoo dhaafay intaasaa ii hergashay intaas. Laakiin madaxweyne la leeyahay 7 bilood iyo badh baa waqooyi bari jirtaa, 7 bilood iyo badh, halkan wiilal yaryar la soo fadhiisanayaan: muxuu meel heblaayo u tegi waay? Muxuu Ceergaabo u tegi waay? Muxuu Badhan u dhaafi waay? Muxuu Taleex u dhaafi waay? Muxuu heblo u qaban waay? Maxaa ciidamada laysugu dari waay? Maxaa haddaad tiraahdo adigu budget baad u dhiibtay dowladda, madhaqadaad u dhiibtay adigu? Haddaad tiraahdo may, haddaad tiraahdo GDP-ga ee dowladda waqooyi bari ee sanadkan 2026-ku waa imis, haddaad tirahdana kuma sheegi karo. Wuxuusan weli aaminsanayn fowdadii uu ku barbaaray Ayuu weli aaminsan yahay inay jirto oo qabiilkiiba isu haystaa inuu nidaam iyo system iyo institution leeyahayba ma oga. Marka midna waa iga taasoo waa dardaaran xagga hoosea. Dowladdu hawl bay wadaa, shaqay wadaa, sirdoon adag baynu leenahay. Ninkii dugsiga tababarka deegaan la haysan jiray ee sirdoonka Soomaalida tababari jiray oo 80 jir ah oo xuduntii wadnaha abaa Waqooyi Bari dhex fadhiya. Sirdoonka Soomaalidu maanta inagu inaga qaataa talada. Been idiin sheegi maayo, walla ah. Aqoontu ciyaar maaha. Dowladda Soomaaliyeed baynu ka soo shaqaynay, inagu jabhada maynu noqon. Reer Waqooyi Bari haddaynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad baayac mushtar oo xadaariyiina iyo dad soo halgamay oo taariikho dheerle oo saldanado dheer leba maamulka Waqooyi Bari isugu jira. Waana waxa lala gubanaya maamulada hareeraha inaga xiga ay la gubanayaan, wax kale maaha. Maxaa loo shirkooday? Wuxuu ogaal Cumarka Saalixiyo gale xagguu naga dhaafay. Labada maamul inagu aynu u dhaxayno iyo labada Cire iyo Deni, maxaa isu keenay? Maxaa labadaba gubaya? Maxaa shidaya? Waa maxay walwalku? Maxaa soo kordhay? Maxaa meesha soo galay? Ma isweydiiseen? Deni Sanaag mintid buu ka dhiganayaa, waana riwaayad, kamuu shaqaysiin maskaxda. I don't think inuu imanayo. Hadduu yimaadana walwal iyo walaac buu kala kulmaya. Hadalkiisana waa arkayseen. Anigu maalintaa ninka albaabadiisa soo xidhay waxay ahayd maalintii intuu hadlay uu yidhi intaan aqaanay waa dhaaftay. Ciyaalkii raay iyo gabdhihii aan siin jiray lacagtii TikToka ka caytami jirayna waaba laygu nacay caydoodii oo lacagtii waan ka goostay. Ma garanaysa? Anigu maalintaasaa ninkaa meel saaray, wejigiisaan saa u eegay, denigaana qaaday maaha, dehydration baa ka muuqda. Siyaasadda marka lagaa badiyabana, marka siyaasadda lagaa badiyana, ninka siyaasigii isma qariyo. Si aad moodda in malaria ku dhacday baa wejigiisu uu maaragtay uu kab u ekaadaa. Waxaan kusoo gebgabaynayaa, meel wanaagsan bay innaga inoo maraysaa, hawl wacan baa socota, operationna wanaagsan baa jira oo maaragtay mutaakida baa jira. Maamulku mar walba waa sii kobcayaa. Waxaan xalay habeen hore maqlayay Laasacaanood baa wiil lagu dilay, halkanaa mid lagu dilay oo ay qoladiina farteen, kuwanina Denina uu halkan ka soo qayliyey. Hargeysa bartankeeda, bartanka dibaaqaha, ninkii dhammaaya inta loo galay afka xabadda laga geliyey ee tiyaatarka meeshuu ka dhisnaa agtiisa lagu dilay. Daqiiqad walba waxa Hargeysa ka socdaano daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa. Halkan waxa ka socdana daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa. Been walaahi idiin sheegi maayo. Amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxaa la yidhahda infrastructureku waa saddexda astaamood ee lagu yaqaano nidaam hore oo soconaya. Waa aragteen Lasacaanood jagadooyin waa imisa, degmooyinkeenii kale waa imisa, maaragtay 20 per 20-gu. Haddaad aragto meel la maal gashaday, waa meel lagu soo dhiiraday, waa meel la filaya in mustaqbal fiican ka soo ifayo, waa meel wax la gashaday, waa meel soconaysa, waa meel la aaminsan yahay inay tahay meel dadka wax dhisanayaana isnood dad cawaana maaha. Dadka amniga ilaalinaya meelna maaha. Maamulal Soomaaliyeed oo cusub oo 7 bilood iyo bar jiray in amnigiisu uu 100% noqdo ama 80% noqdo ma aha. U fiirso labadii sannadood oo u horreeyey aynu marayno halkan, imis labada maamul ee kale waqtiyadii la aasaasay xaggay marayeen? Xaggay marayeen? Bal dib u xusuusta. Dee rag waaweynana meesha waa ku jiraan, dhallinyaradana annagaa u sheegayna. Labadii sannadood aynu halkan maraynay Puntland waxbaynu ka aasaasanay, de xogagaal baanu ahayn anagoo inta ka da'yar. Qolada halka joogtaana waaba qaqaaweynaayeen oo daara burburay iyo gurya burburay ku dhex jireen. 2 sannadood iyo 7 bilood oo Waqooyi Bariya xaggaynu maanta maraynaa? Bal hadda eega oo dhaqaalaheenna iyo amnigeennu meeshii uu maraya eega. Wax badan baa qorshaysan, dowladdu waxbay qorshaynaysaa, madaxweynahana baarlamaan iyo golo wasiireed buu leeyahay. Waa intaan kusoo gebagabaynayaa. Hawl wacan baa socota, laakiin dadkeenni mid ha ogaadeen: inta aan aqoon in ay dowlad leeyihiin weli aaminsanayn oo fawdadii ku barbaartay oo generationkii disputeka ku koray oo ama qurbaha usoo tahriibeen ama meel kale ha ka yimaadeene ku koray fawdadii iyo burburkii iyo qabaa'iladii oo mutuxan kuwii ku koray baa weli aad moodda weli aan dhegooda waxba u dhaadhicin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu waxaan ahay wax badan baan badan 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 oo xogagaale baan ognahay. Wax badan baa soo iftiimayay, guulo guulo waaweyn oo la filayo. Danina maanta waxba gacanta kuma hayo, siyaasadiisu waa burbursan tahay. Waa arkaysaa wasiirkiisa arrimaha gudaha waa maxay? Saliid ha la marsado. Erayadan waxaa lagu yaqaanay ciyaar TikToka iyo nin weynoo 80 jira. Saliidda see loo marsanaya? Annaguma waxaan u arki jiray uu ninka la yidhaahdo Dabcasaroo yidhahdo saliiqumba ha la marsada iyo saliid saytuun ha la marsada. Halkaasaan anigu garanayaa. Goorbaa saliiddii soo gashay raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee iyo nidaamyadii iyo goormay soo gashay? Waa xanuun iyo dhib soo kordhay. Marka ninka la yidhahda Kabtan Ruushow, aad baan kuu salay. Waxaan kugula dardaarmayaa adiga iyo inta kaleba waxa la yidhaahdo wacyigelintu, borobagandadu, Maanta dagaalkii gacanta ahaa waa laysbartay oo inta la wada dagaalamay yaa qolo waliba qolada kala garanaysaa meesha ay taagan tahay. Dagaalkii maanta space iyo TikTok buu ku haray. Yuhuuddii baa hunguraysay maanta oo iibsanaysaba TikTokgii. Trump baa Maraykankiiba wax ka iibsanaya. Waa TikTokga loo iibsanaya maanta, ma garanaysaa? TikTokga maanta waxa loo iibsanaya ma garanaysaa? Innaga mooye Soomaalida wax ku caytamana lama hayo. Bal bulshada kale ee TikTok ku jirta eeka, sistemyadooday ku ammaanaan, dhaqaalay ku sameeyaan, way ku shaqeeyaan, waxbay ku kala iibsadaan, institutionskooday ku kiciyaan, propagandadooday ku fidiyaan, idaacadihii iyo Facebook iyo wix baa laga baxay imika. Halkana dagaalku yaallaa. Marka laba isu soo qabsata oo koonan isu dira waxyaalaha noocaasi, meeshan dadka soo galay waa saddex qaybood. Waa dad usoo biil doontaba oo shilin ka raadiya oo siyaasadi meelay marayso iyo meel laysla marayo iyo meel dadkiisi iyo dalkiisii marayaan aan danba ka lahayn oo halkaa dhuuntu go'an tahay oo u cad uu halka lacag ka sameeyo, iyo qof qadiyad u soo galo oo gubanayo og maanta dalkiisi iyo dalkiisii waxa ka jira. Marka TikToku maanta dagaalkii adduunku maanta TikToku ku haray iyo spaceka. Marka barbagandada iyo wacyigelinta aan aad u badinno, waayo waxgarad badan oo aan xog ahayn, xog hayn baa jira. Waan ku salaamaya. Ma lay maqlaya horta?
Follow gareeya, waa si fiican baa lagu maqlay garaad.
Way si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
War follow isoo dhaa, follow isoo dhaa, Follow, follow, follow.
War ha
Ciwaankii waa iga xidhan yahay, adigu jira soo follow gareeya.
Walaadhe ninka laajiirow adeer, maxaa ku dhacay?
waraa
Adeer, maxaa ku dhacay? Ciwaankii maxaa ku dhacay?
War qolyihii doorkaa baa ribosay igu wadeen, igu wadeen, igu wadeen, igu wadeen baa igaga direen, ma garatay? Hadda laba casho isku xigay iga xidheen.
Maya adeer Maya adeer, haddana waa ku kicina koley farogaraya de jiro hadda laba
Way waayahay
Haa, ma ciwaankayga wax yar buu xidhnaanayaaba kayga kale wax yar buu xidhnaanayaa laba casho.
boqol iyo laba boqol laba 190 baa hadda ku jira anna aan hadle intaanu hadlin.
Waa lagu soo dhawayaa.
Waa ballaadhiye.
Follow gareeya.
War raaca ninkaa, waa ballaadhiye, raaciye, raaca, raaca.
Waayo Shaqo yar baan haystaa, ismaamul hadalka Shaqo yar baan.
Haa. Eeg, raaca oo 290kii naasiba hal mar wixii maaragtay dee aan inaga ina dhegaysanaya ama inacaaya halka ku jira ee inagu nool iska badaayo oo inteena kale bal hadda min hal mar ninka la yidhaha jiir raaca oo maaragtay follow gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Odayg waa sii yara jeestay dee ismaamulo oo
Haa, salaamay garaad.
Waa ku salaamaya adeer arka bayaal, adeer aad baan kuu salaamay.
Baan ku salaamay. Sometimes.
Anaa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya dhamme dhamme, aad baan u salaamaya yaa khiyaarta.
Asalaamu calaykum kulligiin.
Ma qaata talo mise cid baa iga horreysa?
Ku socda Oo Fawziya mayadaa kaamarada ku tala gashay?
Kabtan Ruushna waa
Fawziya maadaa ku talagalay kaamarada mise?
Wax yar ii kaadiya, idinka hadalka qaadanaya. Waxaan salaamayaa
Kaamirada ani kaamirada ma tusaysay.
Ha, si kale inuu kaamarada shooginaysa malaysa.
iyo asxaabta meesha saaran.
Wane Fosi waa salaamaya ina waqooyi barmiyada.
Haa, in adeer dhama oo ku salaamaya.
Haa, iyada.
Inaan waa ku salaamay long time.
Long time inaad, laakiin meel kastaad ku jirto waa joogaaye.
Waa ku salaamayaa.
Salaam Allah, salaam Allah.
Aarka bayaan.
Salaamana. Ma kaamirada i tusaysa nu daaran tahay?
Ah, maakhirna siiya mayga iyadana maarta.
Saas camal waay, haa.
Maya.
Haa, waxaan rabaa inaad dhowr daqiiqo igu xirtaan.
Codka iga xun. Dhib malaha hadday hadday xitaa daaranto waxa maaha.
U dhiiba, u dhiiba, u dhiiba.
Okay, haye, iyadaaba aarka ka soo horreysaba, aarka ku xigsa, adna ku soco Maakhir Dula.
Garaad, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta wadankan
Arbaan ugu soo horreeyay baan ugu intan ba dhammaan ba iga horreyn maaya, bal ku soco, ku soco, ku soco.
Ku xigsada in adeer isku xigsada.
Qaado waayahay walaal. Hadaa rabto, haddii kalena waa iga dambaynaysaa dhib.
Oo dhow dee hadday hadalka ku soco Maakir Dulay.
Bay ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waxaan rabaa hal arrin baa jira oo dhibaato ah oo aad maaragtay. Horta waqooyi bari dowladdeeda waxa weeye wax badan bay qabatay. Waa dowladdii iyadoo oo 4 bilood jirtay. Gobolka Sanaag, Baran, magaalada la dhaho Hadaaftimo, intaa oo dhan biyo dhaamis geysay iyo raashin xilliga abaaraha. Intaasba dowlad 5 bilood jirtay lagama helo. Dowladii waaweynaa ee 30-ka sano joogaa diwarsanaya waxa weeye dadkoodii abaari dishay oo aan weli xabad bariisa u keenin. Horta qodob waa qodobka ah. Qodob kale oo ah meeshaan de meeshaan horta Baran ah, anigu waxaan dowladda waqooyi bari kula talin lahaa inay weeraraan. Weliba waxaan idin hayaa shacab badan oo halkaa idinku soo dhaweynaya, waayo shacabku waxay rabaan waqooyi bari maadaama ay ka tirsan tahay iyo magaalada Laasqorayba waa waqooyi bari, dastuurkay ku qoran yihiin waqooyi bari. In marka wax la dhowrto anigu iyo wax la sugo ma arko. Waxaa yimi maalin dhaweeto 11 qof, calan bay isku soo duubeen, waa aragteen, qol bay isku soo duubeen, meel qola family bay ahaayeen, maaragtay ka yimi maaragtay meelahaas ka yimi oo magaalada degan. Familigaas degan lacagta ay isku tooduubayeen iyo calamada Puntland baa keentay. Calamada yaa keenay magaalada tan? Waxa keentay systemkaasaa keenay.
Gabdhaha iyagaa makeupka iyo lacagta siiyey. Qaybta Puntland baa waxay tiri istuuba, 18-ka May baa la joogaa, wacyigelin. Magaalada Baran baa tageen, magaalada Baran bay yimaadeen, dadkii bay wacyigelinayeen. Somaliland 18-ka May baa soo socda, waa inay u dabaaldegtaan, ha ilaawinina walaalaheen Somaliland. Adigu 11 qof bay heleen, dadkaa aragteen oo isu soo duubay oo qolka isku soo sawiray weeye. Maadaamay xaaladdu saa tahay, waddankiina dastuurka Waqooyi Bari uu ku jiro, in de wax loo hamrado anigu ma arko. Aniga Baran guriga u horreysay adeerkay baa ka dhisay, hoteelka ugu horreeyey anaa ka dhisay familkayga. Laakiin maanta ma rabo meel dispute ah oo maxaan ku idhahdaa hadba calan laysku soo sawiraayo, ma rabo. Walaalayaal, weerara dhulka dhiga. Waqooyi Bari ciidankeeda aawey? Kaarayaashii aamay? Mariya walaal, gebi ahaanba meesha waa inaad dumisaan, believe or not, waayo wax ka soo socdaa ma jiraan. Calankii Puntlandna 2024-kii baa la suray. Anigu dadka abaaraa ka soo xerooday 2015-kii ma rabo inaan waraysto, laakiin believe or not, magaaladan gebigeedaba waa inaad gelisaan kaarihii aad Isaaq ka qabsateen. Magaalada waa inaad gelisaan, hoteelada waa inaad jibta. Hal hotel baa ku yaala Sanaag la dhaho oo Laasqoray la dhaho, adeerkay baa iskale. Dumiya, cagaf saa u mariya, waayo waa dhisanaynaa, guryo fiican baanu dhisanaynaa oo dhaadheer oo dabaqay ah. Waxaad samaynaysaan meesha ciidanku gebi ahaanba hubka xagga u jeediye, xaggana u jeediye Aslam, because waxaan ma dhammaanayaan walaalayaal. Waxa waaye hadba kuwii baa ku imanaya calankii Puntland iyagoo sita iyo kii Somalilandba iyagoo sitay ku imanaya. See odhanaysaa marka? Bal waayahaye, laba calan oo ishuwan oo maxaan ku rahday ile magaaladaasaan ka howlgalayna, see yeelaysaa? Waqooyi Bari waxaan leeyahay saraakiisheeda, anigu waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkana waa in la bedelaa. Kow, ninkan ma waxaa loo diray waddankiisii inuu ka safeeyo rajiimkan, mase inuu lacag qaato oo aad Nairobi u dirtaan oo Nairobi 5 bilood fadhiyo ku talxiiso oo kitchen iyo hamburger iyo maxaan ku rahay bomas cuno, mase inuu waddankiisii ka safeeyo SLM iyo SSDF? No walaal, haddaan idinku celiniya. Haddaba waxa weeye ninkan marna Ingiriiska aadaya waa bedelaysaan, ha waa bedelaysaan. Meeshana dhulkaa la dhigayaa, Baranna kaaraad marinaysaan, Lahadaftimo kaaraa marinaysaan, waddanka gacan baad ku qabanaysaan, kulul baad ku qabanaysaan. Waayo waa fiiri, hadda waxaa hadlaya ninkii haddara hadlay, nin Cumar Axmed al hadlay, wuxuu aniga Sacad walaalaan nahay. Ciise Maxamuud, ninka Ciise Maxamuud danihiisu garow uga hadlay. Eeg marka waddankayagii anagu dad ma haysano, dadkii shacabka waan haysanaa, laakiin 11 qof baa dadka lacag ka qaataa, mushaar ka qaataa magaalada Baran. Waa inaad kaarayaasha marisaan, dad shacabaa helaysaan oo midiya wata. Faamilkii xitaa maaragtay hadda oo nabadoonka laga dilay baa maanta guri gubay, aad arkaysaan, guri hortiisay gubeen. Awood kale ma hayaan. Faamilkaasoo kalaa helaysaan, dadkaasoo kalaa imanaysaan. Taga meesha, saa kaare u mariya, kaare saa u mariya meesha. Catiiqaha waa inay Waqooyi Bari ka dhigtaan. Madaxweyne ku-xigeenkana waa in la bedelaa. Ninkan maboomaas iyo jikin cun baad tirahdeen, mise waddankaaga soo safay baad tirahdeen? Wasiirka amnigaa magacowdeen. Waa inuu wasiirka amnigu hogaamiyaa ciidankaade. Meeshaan kaare mariya, gabigeeda waa isu ekaato sidaa, waa inay kaare loo mariyaa. Dowladnimadu saasay ku jirtaa. Ha yaalay Baran dadkii 2005-ta xodda soo xorooday ka hadli maayo. Guriga ku horreeyay adeerkayba ka dhisay, adeerkayba ka dhisay. Arag, anaa iskale hotel Laasqoray mari, anaa le ogaslabaa le. Ha, waa hotel keliya ka dhisan. Mari saa kaaraa waa inaa u marisaan meeshaa, gacan waa in lagu qabtaa. Dadkayga waxa badbaadaya anigu dadkayga shacabka idinkeeda rabaan, waxay rabaan dowladdu markay timaado inay idin soo dhaweynayaan dadka shacabka, laakiin 24 qof oo siisa mushaar ka qaata dadkaygu uma afduubnaan karo. Suldaankii muxuu yidhi markii Dari muxuu yidhi markii yidhi Baran bar aadaya? Wuu diiday. Hadda suldaanka waxaa la rabaa inuu tago meesha Laasqoray. Wuxuu yidhi Baran baa marti iigu imanaysa, Baran baan aadaya. Suldaankiina marti baa ay sugaysa iyo Baran joogta. Haye, marti baa ay sugaysa, Baran joogta. Bari uu soo duulaya, Baran buu imanaya, danna Baran buu tegaya. Adeer, meeshaan gacan kul ku kaxaya, dhulkana waa inaad dhigtaan. Waan idin salaamaya.
Alla cisaga naadir, naag dhiig leh oo nool.
Guray ama Aarka Banyaal midun. Aarka Banyaalo gacanta ma haysaa horta?
Haa, waa.
Okay.
Ha, sii maamulin adeero.
Mayo, mar dhow baan ka dhacay inaad waa daalanahay. Ku soco.
Ay, Guray ku soco.
Waraad baa idiin salaamay dhammaantiin akhyaarta qolka wada saaran. Dhammaan aad baan u salaamayaa, dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa.